Iyadoo war weyn uu ka soo baxay militariga Israa'iil, Netanyahu dagaal ayuu marada u ruxayaa, laakiin war ay baahisay hay-adda warbaahinta Israa'iil oo ay ka soo xigatay saraakiil ciidan oo sarsare ayaa waxay sheegeen in Israa'iil iminka ay wajahayso yaraan ciidan oo aad u xooggan, islamarkaasna waxay ugu baaqeen xukuumadda in la kordhiyo muddada adeega militariga.
Warbaahinta ayaa intaasi ku dartay in taliyayaasha ciidamada iyo hay-adaha ammaanka ee Israa'iil ay ku taliyeen inaan dagaalka Gaza dib loogu noqonin, taa beddelkeedana Xamaas cadaadis lagu saaro si looga baaqsado xasilooni darro ka dhacda gobolka.
Docda kale, ururka Xamaas ayaa ugu baaqay dhexdhexaadiyaasha caalamiga ah inay dhammaystiraan doorkooda la xiriira kormeerka iyo fulinta qodobada harsan ee heshiiska xabajoojinta Gaza. Ururka ayaa ku baaqay in la daboolo baahiyaha degdega ah ee shacabka Gaza, la furo isgoyska Rafax, in markaa dibudhiska gobolka degdeg loo bilaabo.
Bayaan ka soo baxay Xamaas ayaa sidoo kale waxaa loogu baaqay in la dhammaystiro guddiga taageerada arrimaha bulshada oo ka kooban khubaro madax bannaan oo isku raacaan dhammaan Falastiiniyiinta si ay u bilaabaan maamulka Gaza. Xamaas ayaa sidoo kale ugu yeertay beesha caalamka in la sii wado tallaabooyinka lagu ciqaabayo dambiilayaasha dagaalka lana keeno cadaaladda, iyadoo lasii wadayo go'doominta maamulka Israa'iil iyo hogaamiyaashooda.
War kale oo warbaahinta Israa'iil ay baahisay ee waxaa lagu sheegay in Maraykanku Israa'iil uu uga digay in aysan ku xadgudbin xabajoojinta, islamarkaasna ay dhexdhexaadiyaasha u ogolaato fursad ay ku xalliyaan xiisadaha la xiriira arrinta haraaga meydadka maxaabiista Israa'iiliyiinta ee weli aan la soo celin.
Isla arrimahan, warbixin ay daabacday shabakadda Axios ee laga leeyahay Maraykanka ayaa waxaa lagu sheegay in ergeyga gaarka ah ee Maraykanka Stephen Witkoff Axadda uu u safri doono Bariga Dhexe si uu ula socdo hirgelinta heshiiska lagu soo afjarayo dagaalka Gaza. Sida lagu xigtay sarkaal Amerikaan ah, Witkoff ayaa booqan doona Masar iyo Israa'iil, iyadoo sidoo kale la filayo inuu tago gudaha Gaza si uu ula kulmo dhinacyada fulinaya heshiiska xabajoojinta.
War kale oo ay baahisay shabakadda Axios ayaa waxaa lagu sheegay in ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu u sheegay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump in Xamaas, waa sida hadalkuu yiri, been ay sheegtay, islamarkaasna wuxuu weydiistay dhexdhexaadiyaasha inay cadaadis saaraan dhaqdhaqaaqa reer Falastiin si uu u soo celiyo meydadka maxaabiista Israa'iiliyiinta.
Sarkaalkan Israa'iiliga ayaa ku eedeeyay Xamaas inay si ula kac ah u diiday soo celinta meydadka qaarkood si ay u abuurto, waa sida hadalka loo dhigay, xiisad siyaasadeed oo cusub.
Isla wararka Maraykanka intayna ka bixin, shabakadda wararka ee Fox Business ayaa waraysi waxay la yeelatay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, waxaana uu sheegay inuu filayo in heshiiska loogu yeero Abraham la ballaarin doono toddobaadyada soo socda, ayna ku soo biiri doonaan dalal cusub oo gobolka ku yaal. Trump ayaa ku andacooday in wadahadallo cusub ay socdaan, isagoo ku tilmaamay arrintaasi fursad weyn oo lagu dhisi karo nabad iyo iskaashi dhaqaale oo ka dhaca Bariga Dhexe. Waxaana la hadalhayaa Sacuudiga iyo Indonesia.
Labadan wadani mas-uuliyiintooda kama aysan hadlin arrintan, inkastoo Trump qudhuusa oosan carrabaabin, laakiin isaga waxau sheegay dalal gobolka ah inay kusoo biiri doonaan heshiiskaasi.
Gudaha Israa'iil aynu dib ugu laabanay. Taliyaha taliska ciidanka dhexe ee Maraykanka ee la yidhaahdo CENTCOM ayaa waxaa lagu soo warramayaa in uu booqasho ku tegay Israa'iil si uga qayb qaato, waa sida dalka loo dhigay, dhaqangelinta heshiiska xabad joojinta.
Warbaahinta Israa'iil ayaa sheegtay in taliye Brad Cooper oo hadda ku sugan yahay Israa'iil si uu uga qayb qaato howlaha lagu dhaqangelinayo heshiiska xabajoojinta ee lagu joojinayo dagaalka Gaza.
Shabakadda wararka ee Politico ayaa war ay daabacday waxay kaloo ku sheegtay habeennimadii xalay in ay heshay qoraal hordhaca oo ka soo baxay Midowga Yurub, kaas oo la diyaariyey kuna baaqaya in madaxweyne Trump uu dhiirigeliyo in la hubiyo in mustaqbalka dowlad Falastiiniya meesha aan laga saarin. Dukumentiga Yurub ayaa waxa uu carabaabayaa muhiimadda ay leedahay in la horumariyo sheeko togan oo ku saabsan xalka laba dowladood si loo gaaro nabad waarta.
Inkastoo heshiiska Gaza uusan caga badan ku taagnayn, haddana Israa'iil ayaad moodaa inay bilaabayso daandaansi ku aadan inay doonayso in dagaalka ay dib u bilowdo si ay eedda dusha uga saarta ururka Xamaas iyo Falastiiniyiinta, ayadoona tan iyo saaki waa berigii ku dishay gudaha magaalada Gaza duqeymo culus oo ay ka geysatay 17 qofood, halka dhowr iyo 30 kalena dhaawacyo ay kasoo gaareen, taasoo muujinaysa jebinta heshiiskii xabajoojinta ee Israa'iil ku dhaqaaqayso, ayadoo aysan jirin cid markaasi kula xisaabtamaysa waxa ay samaynayso. Wixii kusoo kordha barnaamijya dambe ayaad kula wadaagi doonaa. Like saar muuqaalka oo share garee. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir. Aad baad u mahadsantihiin.